Ururka dunida sumcadda kuleh u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegay in ugu yaraan 75 qof oo taageerayaasha ururka Oromo Liberation Front ONLF ah lagu xidhay Itoobiya, iyadoo ay sii xoogaysanayso gacanta adag ee lagu hayo dadka qaba aragtida siyaasadeed ee mucaaradka doorashooyinka guud ee dalkaas ka dhici doona ka hor. Soo noqoshada xarigga tirada badan ee dadka u ololeeya mucaaradka iyo taageerayaashooda waa astaan walaac abuuraysa oo Itoobiya ka jirta, ayaa lagu sheegay warbixinta Amnesty International. Qabqabashada baahsani waxa ay noqon kartaa halis wiiqi karta xorriyadda iyo ra'yiga iyo isku imaanshaha, iyada oo ay doorashooyinka 2020-ka soo dhow yihiin, ayuu yidhi Dhibreysa oo ah agaasimaha koonfurta iyo bariga Afrika ee Amnesty International. Bilowgii toddobaadkan ayay qabqabashadaasi ka dhacday gobolada Oromiya oo dhan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Fijiwa iyo Shambu, ayay intaa ku dartay Amnesty International. Dadka la xiray waxaa ka mid ah gabar siyaasadda u ololeysa oo la yidhaahdo Taju Takela. Booliiska ayaa u daatay guriga waalidkeeda oo ku yaala Shambu 5-tii subaxnimo ee Axaddii oo xidhay, ayay tiri hay-addu. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa qorsheeyay in 16-ka Agoosta in ay noqoto taariikhda ay dhici doonto doorashadu, taas oo noqonaysa tii ugu horreysay ee laga qabto dalka Itoobiya tan iyo intii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu talada la wareegay bishii Abriil 2018-kii. Wuxuu markii dambe ku guulaystay abaalmarinta Nobel ee nabadda oo uu ku mutaystay dagaalkii uu ku soo afjaray colaadii dhex taalay dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea. Waxaana sidoo kale lagu ammaanay in uu xayiraadii saarnayd ka qaaday ururka ONLF iyo ururo kale oo siyaasadeed iyo sii deynta kumanaan maxaabiis ah oo ku xirnayd jeelasha waaweyn ee waddanka Itoobiya. Ururka ONLF waa quwad siyaasadeed oo culus oo ka jirta Oromiya, waxaana ay dowladihii hore ku shaabadeeyeen in uu yahay urur argagixisa. Bishii Agoosto 2018-kii ayaa dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF ay heshiis nabadeed ku kala saxiixdeen magaalada Asmara ee caasimadda dalka dariska la ah ee Eritrea oo ay saldhig ku lahaayeen jamhaddaasi. Jamhadda ayaa bishii Julay isla sanadkaas ku dhawaaqday xabad joojin kadib muddo sanado ah oo ay dagaal ba'an kula jireen dowladda Itoobiya. ONLF ayaa doonaysa in gobolka Oromiya ee ay degto qoomiyadda ugu tirada badan dalka Itoobiya ee Oromo uu ka tashada aayihiisa. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa markii dambe isna ururkaas ka saaray liiska kooxaha argagixisada. Muddo kooban kadib, 15-kii Sebtembar 2018-kii waxaa magaalada Addis Ababa soo gaaray madaxa jamhadda Oromada ee ONLF. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha jamhaddaas oo muddo dheer dagaal kula jiray dowladda Itoobiya. Wafdiga ayaa waxa ay isugu jireen golaha dhexe ee ONLF iyo guddiga fulinta ee jamhaddaasi. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ku soo dhoweeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Itoobiya. Guddoomiyaha jamhadda xoreynta Oromiya ee ONLF Damuud Ibnisa ayaana oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in dib u soo laabashadoodu ay la xiriirto isbeddelka siyaasadeed ee Itoobiya ka dhacay, waxaana uu intaa ku daray in waxyaabaha ay ku dhiirigeliyey islamarkaana ay ku qanceen ay ka mid tahay xukuumadda uu hogaamiye Dr. Abiy Axmed ee dhalinyarada ka kooban ee isbedel doonka, waa sida hadalka uu dhigay. Guddoomiyaha jamhadda xoreynta Oromiya ee ONLF Damuud Ibtisaana oo wax laga weydiiyey waxa uu qorshahoodu yahay ayaa sheegay in ay gelayaan halgan ku dhisan wadahadal iyo in ay halgamayaashooda xareeyaan islamarkaana la baro anshaxa dowladnimada.